Waqooyiga haddaba waa Somaliland waxaan sheegayo. 26-ka Juun habeenkay ahayd caawo kale ah ayaa gobonimadii ay ka qaateen gumaysigii Ingiriiska ay ka qaateen. Ka nasiib ka nasaar ee loogu dabaaldegay, loogu damaashaaday. Alxamdulilah, waa habeen taariikh ah oo aan sinaba lagu iloobi karin oo qulubteenna aanan sinaba uga masaxmaynin habeenkaasi, waayo waxaan aragnay Soomaaliya oo lugaheedii ku taagan. Waa Ingiriiskii baa la saaray, calan Soomaali leedahay baa la suray. Soomaali meel kasta ay joogto way u dabaaldegtay maalinkaas isaga ah. Jabuuti gobonimadeeda waxay qaadatay 27-kii Juun 1977-kii ayay qaadatay, halka Somaliland ay qaadatay 26-kii Juun. Jabuutina waxay qaadatay 27-kii Juun 1977-kii. Sidaa inaa maaragtay dhallinyarada inay u ogaadaan ayaan doonaynaa, insha Allah. Kol dhow haddii Ilaahay yidhaahdana in maaragtay Soomaali Galbeedna ay qaadataan rajaynaynaa xorriyaddeeda. Waxaa dhacday haddaba 1960-kii, isla sanadkaasi bishii Juulaay markii la gaadhay 1-deedii ayaa haddana koonfurta gobonimadeedii ka qaateen Talyaaniga ka qaateen, Talyaanigii lagala wareegay oo Soomaali la wareegtay. Ururkii SYL guushaas buu soo hoyeeyey. Yay ahaayeen? Dhalinyaro bay ahaayeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed gul ballaadhan baad keeni karaysaan. Dhiig baa loo huray, dhiig baa loo daadiyey. Calankan aad arkaysid, 1943-kii baa waxaa la aasaasay ururkii la odhan jiray SYL, laakiin kolkii hore waxaa la odhan jiray SYC, Somali Youth League, Somali Youth Club ayaa la odhan jiray kolkii hore. Kolkii dambena waxaa loo bixiyey Somali Youth League, SYL. Ururkaasi wuxuu isku xidhnaa min halkan ilaa Soomaali Galbeed ayuu sidaa iskugu xidhnaa, ayuu ka dhisnaa, oo ummadda Soomaaliyeed oo idil dhulka ay leedahay meel kastaba ha ahaade way taageersanaayeen. Haddaba berigaasi waxaa dhacday 1947-dii qolo la yidhaahdo Sinclair oo shidaal diyaarisay, ka diyaarisay Jigjiga. Jigjiga bay shidaal ka diyaariyeen inay soo saaraan. SYL baa warqad u qortay, Xaaji Maxamed Xuseen baa ku saxiixinaa, Xaaji Maxamed Xuseen ayaa ku saxiixinaa. Marka amar baa lagu siiyey inay joojiyaan, ayna soo saarin, waayo dalkii gumaysti baa haysta. Sidaasaa loo joojiyey. Masiirkayna kolka aan helno unbaad soo dayn doontaan baa la yidhi. Haddaba 1950-kii baa dalkan waxaa la saaray maxmiyad. Maxmiyaddaas oo ah UN-ka ayaa wuxuu u dhiibey Talyaaniga u dhiibay 10 sannadood inuu maaragtay ku sameeyo, 60-ka loo qaato, gobonimada loo qaato. Haddaba waxaa dhacday in 60-kii kolkii la gaadhay oo 10-kii sannadood soo idlaatay, halkan koonfurta ayay ka jirtay, waqooyiga kamaysan jirin.